Waxaanan u saadalinayaa Man City inay PSG kusoo garaacayso garoonkeeda. Rajada ugu fiican Man City baa leh. Man City wax ka go'an doorkan haddii liiga ay ka hadho inay Championka ay awood saarto. Haddaba ciyaartaasi waa ciyaar, inkastoo ciyaar ay u dambaysa harsantay, haddana waa ciyaar lagu si kala bixi doono. Ciyaarta toddobaad ah, midna sideed dhibcood bay leedahay, midna 7 dhibcood bay leedahay. Ta saddex dhibcood qaata ay rajada fiican sii geli. Man City waxaad moodaa in caqabada ka haysato liiga iyo Championka. Ma City saddex ciyaartoy cusub bay keentay. Ciyaartoy dambeysay lix bay ku badisay liiga. Waxaad moodaa in ay ka soo kabanayso waxyaabihii ka gaadhay liiga. PSG 7 dhibcood bay leedahay Championka, lix ciyaarood la ciyaaray. Waxaad moodaa in liiga Faransiiska qura ay fiican tahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaan meel baad joogtaan. Caawa waxaa jirta ciyaar adag oo u dhexaysa kooxda Man City iyo kooxda PSG. PSG 7 dhibcood bay leedahay Championka, xagga sideed dhibcood leedahay Man City. Man City waxaad moodaa in caqabada ka haysato liiga iyo Championka iyo koobabka oo dhan, xitaa Carabao Cup laga reebay, inkastoo FA Cup ay soo badiyeen. PSG 7 dhibcood bay leedahay Championka, lix ciyaarood la ciyaaray. Waxaad moodaa in liiga Faransiiska qura ay fiican tahay. Labadoodii baa caawa wada ciyaaraya, waa PSG iyo Man City. Ma City saddex ciyaartoy cusub bay keentay. Ciyaartoy dambeysay lix bay ku badisay liiga. Waxaad moodaa in ay ka soo kabanayso waxyaabihii ka gaadhay liiga. Haddaba ciyaartaasi waa ciyaar, inkastoo ciyaar ay u dambaysa harsantay, haddana waa ciyaar lagu si kala bixi doono. Ciyaarta toddobaad ah, midna sideed dhibcood bay leedahay, midna 7 dhibcood bay leedahay. Ta saddex dhibcood qaata ay rashid fiican sii geli doonto. Sidaa daraaddeed caawa PSG waxay joogtay garoonkeeda, wax ciyaartooy ka maqana ma jiro. Dhexdeeda iyo weerarkeedu iyo difaaceeda iyo goolaheedu way wanaagsan yihiin, laakiinse qaybta weerarka nineka waxyaabaha waxaa ka haysta Luis Enrique, ma moodo inuu sidiisa ugu fiicnayd ku ciyaaro. Sidaa daraaddeed rajada ugu fiican Man City baa leh. Man City wax ka go'an doorkan haddii liiga ay ka hadho inay Championka ay awoodda saarto. Waxaan rajeynayaa Man City haddii uu shaxdiisa ugu fiican kusoo galo in ay Man City badan karto oo ay 11 dhibcood tegi karto. Waxaanan u saadalinayaa Man City inay PSG kusoo garaacayso garoonkeeda oo Man City ay u bixi karto, ay group bugbaxa u sii bixi karto, waayo Man City maanta uma dhawaan sideed oo sare ka qayb gasho. Saa daraaddeed PSG rajo waxay yeelan kartaa ciyaarta u dambaysa oo ay wada ciyaarayaan baan Stuttgart. Saa daraaddeed waxaan rajeynayaa in City ay badiso. Dhinaca kale waxaa wada ciyaaraya Salzburg iyo Real Madrid. Real Madrid 9 dhibcood bay leedahay. Labada ciyaarood bay doonaysaa inay ka faa'iidaysato oo Salzburg ay ka badiso, 12 tagto oo u baxdo wareegga bugbaxa, waayo iyadiyo City iyo PSG toona ma soo geli karayaan sideedda u sarreeya. Saasaan kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.